Dhegeystayaal idilkiinba kuna soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaanka ood Radio Muqdisho ka dhegeysataan toddobaadkiiba laba jeer.
Buraanburiyo heelo iyo cayaar habaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees heelo iyo cayaar habaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Barnaamijka fanka iyo fanaanka oo aan idinkugu soo gudbinno taariikh nololeedkii fanaaniinta, kaalintay fanka ka soo qaateen iyo aragti ahaan fanka siday u qabaan ama fikradday ka qabaan, ayaan toddobaadkan waxaan ku wareysanaynaa hobalka Dhaktar Maxamed Ikar Jeesto. Dhaktar Maxamed Ikar Jeesto waxa uu ku dhashay degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, sanadkii 1952-dii. Fanka waxa uu bilaabay sanadkii 1968-dii. Sanadkii 1973-dii waxa uu ka baxay maxadka kalkaaliyaasha caafimaadka. Sanadkii 1978-diina waxa uu ka baxay maxadka sare ee caafimaadka, isagoo ku takhasusay cilmiga suuxinta. Sanadkii 1979-kii 81-dii Dr Maxamed Ikarjesto waxa uu ahaa agaasimaha maxadka caafimaadka ee Xamar. 1982-dii 84-tiina waxa uu ka qalin jebiyey kuliyadda siyaasadda, isaga oo aad u bartay ama meejar ahaan u qaatay cilmiga dhaqaalaha siyaasiga. Dr Maxamed Ikar Jeesto waxa uu leeyahay xaas iyo 8 carruur ah. Dr Maxamed Ikar Jeesto waxa uu ka qayb galay riwaayado badan, isagoo hadduu Eebbe idmana ka qayb qaadan doono xilliyada soo socda riwaayado kaloo fara badan. Riwaayadihii hore u sameeyey waxaa ka mid ah Warma Cudur iyo Waali Jacayl, Jacayl iyo Jeeb Maran, Xaaraanti Xushmeeye, Xabaal Ma Xasuusto, Dulma Ninkiisa Ma Daaho, Ruuxaantii Israacday, Sharaxii La Tumayey Sheekaa Ka Dambaysay, Ibni Aadan Iswaayey Arrinaha Kala Geysay, Ciil iyo Calaf, Deganaanta Maxaa Ku Diiday, Xubbigii La Xumeeyey Yaa Xaal Marinaya, Kala Saarkii Jacaylka, Asraartii Jacaylka, Imtixaanka Adduunka, Maxaa Keenay Maseerka, Afadii Ibtilowday, Ballantii Guurka, Saaxiib Aan Sariir Lahayn, Boqoraddii Jacaylka, Shaydaan Bilow, Wadnuhu Wadarka Ma Dhexeeyo. Waxaa kaloo ka qayb qaatay aflaam kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Madamc Lahayd Dumaashida, Cadaabtii Caashiqa, Rafaad iyo Raaxo, Fal Xaasid iyo Faqiir Waxelay iyo Imtixaankii Adduunka. Dr Maxamed Ikar Jeesto, marka ugu horreeya kusoo dhawow istuudiyaha Raadiyo Muqdisho, islamarkaasna waxaan kugu martigelinaynaa toddobaadkan barnaamijka fanka iyo fanaanka. Su-aalihii aan weydiinay waxay u dhaceen sidan.
Doctor Ikar Jeesto, sideed fanka kusoo bilowday?
Jaal Cabdi Sheekh iyo Jaal Nasra, marka ugu horeyso waxaan idiin soo gudbinayaa mahadnaq ballaaran oo kala yalaaba sidaad igu soo dhaweyseen stuudiyaha Radio Muqdisho. Hase yeeshee haddaan dib ugu soo laabto su-aashaad i weydiiseen, jawaabteedu waxay tahay fanka waxaan bilaabay yaraanteedii, gaar ahaan markaan dhiganayay dugsiga dhexe.
Dr Maxamed Ikar Jeesto, kusoo biiridda fanka waa hawl aad iyo aad axsaasi u ah. Haddaba yaa gacan kugu siiyey?
Kusoo biiridda fanka runtii waa howl aad iyo aad u adag, misena waxaa gacan ballaaran igu siiyey oon mahadnaq u celinaya iyagana Doctor Daahir Nuur Raafi iyo Sheekh Mayo Halaag.
Ma jiraan wax dhibaatooyina aad kala kulanteen muddadii fanka aad kusoo jirtay? Ma jiraan se dad iminka ka tirsan fanaaniinta oo aad adigu soo shaacbixisay ama aad fanka kusoo dhiirigelisay?
Run ahaantii dhibaatooyin fara badan oon kala kulmay dhinaca kusoo biritaanka fanka way jiraan. Dhibaatooyinkaasna waxaan la wadaagaa fanaaniinta kale, taasoo ay ugu wacan tahay dadweynaha Soomaaliyeed oo aan si wacan u garan weli fanka iyo ujeedadiisa. Haddaan dib ugu laabto su-aasha kale oo ah dadaad gacan kusoo siisay ma jiraan, runtii way jiraan. Waxaana ka mid ah maanta fanaaniinta magac weyn ku leh dalkeena, gaar ahaan riwaayadaha Banaadiriga, kuwaasoo ka mid ah xidigta la yidhaahdo Mariza Carbone iyo xidiga la yidhaahdo Cabdisalaam Yuusuf Jimi.
Dr Maxamed Ikar Jeesto, xagga laxamada iyo curinta heesaha wax ma ka qaadataa qayb?
Cabdi Sheekh, horta fanku sidiisaba laamo fara badan ayuu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay cilmiga adduunweynaha lagu dhaqmo. Sidiisaba cilmigana waxaaba loo kala saaraa art and science, kaasoo ah fan iyo culuum. Marka dhinaca diiwaanka haddaan dib ugu laabto, wuxuu ka mid yahay dhinaca artka, misena laamo fara badan ayuu fanku sidiisaba leeyahay. Sidaan hore kugu sheegay, waxaan qayb libaax ka qaataa oo kale dhinaca curinta ereyada, dhinaca Laxanka ama laxan samaynta iyo dhinaca heesaanimadaba.
Marka waxaan jeclaan lahayn hees ama aad adigu laxankii u samaysay ama aad ereyadii curisay dadweynaha inaad u gudbisid baan jeclaan lahayn.
Heesaha aan laxanka u sameeyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin, hase yeeshee waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Dhabtaa Isaar, waxaana ku luuqeeya fanaanka weyn Macow Awdiinle iyo fanaanada weyn Faadumo Qaasim Hilowle. Heestaasi waxay ku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Saaxiib Aan Sariig Lahayn.
Dadkafaarkayga door adiga adaa dhinaca u soo dhawaaye. Dadkafaarkayga door adiga adaa dhinaca u soo dhawaaye. Ii soo dhacee, ii soo dhacee, ii soo dhawow dhexday qabtee dhinacaaga isaar, dheeldheel dhaaf kuugu dhace adigaan ku dhaartay, walle adigaan ku dhaartay. Ii soo dhawow dhexday qabtee dhinacaaga isaar, dheeldheel dhaaf kuugu dhace adigaan ku dhaartay, walle adigaan ku dhaartay.
Waa hagaag, waxaan filayaa dhegaystayaal inaad codadkaas baxsan ee Macow Awdiinle iyo Faadimo Qaasim Hilowle aad ka hesheen. Heeskan Dhabta Isaar waxaa ereyada iska lahaa Macow Awdiinle, hase yeeshee hanaanka codka muusikada waxaa sameeyey hobalka aan toddobaadkan wareysanayno, Dr Maxamed Ikar Jeesto.
Su-aasha labaad ee weydiinayno ayaa waxaa ka mid ah, sidee fanku kuula muuqdaa aragti ahaan?
Run ahaantii Nasra, waxaan qabaa aragti ahaan fanka inuu yahay cilmiga adduunyeynaha ka jira cilmi ka mid ah. Runtii bulshooyinka aadamigana ee dunida ku nool maanta waxay fikrad ahaan ay wax kasta isaga dhaadhiciyaan, sal iyo raad waxaa ku leh fanka. Marka fanka sidiisaba qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa. Anigana aragti ahaan waxaanba qabaa nolosha bini aadamkaba inuu la xiriiro.
Samaynta ama curinta heesaha, habka laxamsamaynta, jilista riwaayadaha ama aflaanta waa shaqo aada u dhib badan. Markaas haddii aan mid ka mid ah ku weydiiyo xagga samaynta laxamada, sideedaa Doctor Jeesto u adeegsataa ama aad isku taxaluujisaa inaad heeskaas laxan fiican ugu samayn lahayd?
Waa runtii su-aashaasi, Cabdi Sheekh, waa su-aal aad iyo aad u habboon weeyaan. Waxaanse ka baqayaa habka aan laxamado aan u sameeyo dadweynaha qaarkii markay maqlaan inay ila yaabaan, balse wax la yaab leh maaha. Maxaa wacay? Laxamada meel kastaa laga soo qaataa, xitaa waxaa laga soo qaataa shanqarta xayawaanka iyo wixii lamid ah ayaa laga soo qaataa. Marka heestii haddeer dadweynuhu ay maqlayeen, matalan Dhabtaa Isaar, laxanka waxaan ka soo qaatay yacni hees ay caruurta ku ciyaaraan, gaar ahaan caruurtayda ayay isaga ciyaarayeen. Halkaasi markaan xoogaa bal aan dhegaystay, waxaan is iri amay ku habboon tahay laxankan in hees laga dhigo. Waxayna asalkeed ahayd: dhakaaca dhakaaca dhamsiliko dhaleeliyo doox deeyaashee ka damdamo daashoo baxee, walay daashoo baxee.
Wagaag, Dr Maxamed Ikar Jeesto, Codkaagaba aada u fiican xagga kuluuqeynta heesaha, marka bal kaalinta heesaha inaad kaalin fiican ka qaadataan ma sii jeclaan lahayn xagga jilista ka sokow. Waa hagaag. Marka dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa haatanna hees aan filaya inaad si fiican uga heli doontaan. Heeska halku dhegiisa waxaa la yihahdaa Owdinle Nuurow. Heeskan erayada waxaa iska lahaa Maco Owdinle, laakiinse hanaanka codka muusikada iyo habku laxanka u dhacayo waxaa u sameeyey Dr. Maxamed Karjeesto. Cabdullaahi Sulfa ayaa codka ku qaari doona ee maqal wanaagsan.
Waa hagaag, Doctor Maxamed Iikar Jeesto, waxaa jirta markii aad masraxyada ku jilaysid riwaayadaha ama aflaamta inaad u jeshid sida dhacdadu u dhacayso oo aragtideeda ah, sidee kuugu suurto gashay adiga?
Nasra, waa runtaadii. Waxaan adeegsadaa dhacdada dhabta ah markaasi sidaan bulshada ugu gudbin lahaa cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Cilmigaasi waxaan ka kasbaday ama aan ka helay, aan idhaahdo, gaar ahaan aqoonta cilmiga sociology la yidhaahdo, dhinaca psychologyga ama weligay aada u jeclaan jiray, dhinaca falsafadda oon aada u jeclaan jiray, taasoo aan bulshada si weyn ugu soo jiito. Waxaan kaloo adeegsadaa waayo aragnimo dheeraad ah oo aan ka kasbaday ama aan ka helo Buugaagta ka soo baxa wadamada dhinaca fanka noogu horeeyo aan kasoo qaadno, masalan sida masaarada buugaagta kasoo baxa sida dalka India, masalan buugaagta la yidhaahdo Movie Star and Style, Star Dust, wixii kaloo lamid ah. Marka run ahaantii yacni shucuur iyo niyo ahaan ayaan u leeyahay mar kasta dadweynaha inaan usoo bandhigo markaasi aragtida la doonayo masraxiyadda in lagu muujiyo.
Dr. Maxamed Ikar Jeesto, fanaanimada ka sokow ma jiraan howlo kale oo caadi ah oo iminka aad qabatid?
Jalaal Cabdi Sheekh, howsheeda rasmiga ahayd waa dhinaca caafimaadka. Haatan aan kula hadlayo waxaan mas-uul ka ahay xafiis wasaaradda caafimaadka xafiisyadeeda ka tirsan, waxaan ahay madaxa xoghaynta guud ee wasaaradda caafimaadka. Fankana sidiisaba wuxuu ii yahay hiwaayad mooye, shaqadeyda rasmiga ahayd ma aha.
Dr. Ikar Jeesto, markaa waxaan jeclaan lahaa hees kale oo ama laxamka adigu aad samaysay ama erayada adigu aad samaysay inaad dadweynaha maqashiisid.
Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha inaan u gudbiyo hees oo ay wada qaadaan Axmed Shariif Kiler iyo Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag. Heestaasi waxay ku jirtay riwaayaddii magaceedu ahaa Falxaasid iyo Faqiir Waxale. Laxanka anigaa sameeyey, erayadana waxaa sameeyey Macow Awdiinle.
Laakiin laxamkaas qaabkee waad ku keentay?
Waxa weeyaan laxankaasi asal ahaan waxaan ka soo qaaday misna hees ay caruurtu ay ku ciyaaraan ayaan ka soo qaaday, caruurteyda gaar ahaan ayaa ku ciyaaraysay. Heestaasi asalkeeda laxan ahaan waxay ahayd: baabuur wado baabuurka isaar buula mareer igey, beri waa baxaa waa buuba, beri waa baxaa waa buuba.
Waa hagaag, ya salaam.
Maxamed Iikar Jeesto, ma jeceshahay in aad fanka halkiisii kasii wado? Yaadse halkan ka salaami lahayd?
Jaale Nasra, inkastoo baryahan dambe aan masraxyadda ka hakaday, misena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Cabdiwaaxid Cismaan Xaaji oo iigu dhiirigeliyey inaan halkan kasii wado. Waxaanse rajeynayaa inaan sidaasi ku wanaagsan aan usii wada doono fanka. Waxaan mahadnaq ballaaran u celinayaa oon halkan ka salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dr Maxamed Ikar Jeesto, heeskeebaad jeceshahay inaan barnaamijka kusoo gabagabayn oo dadweynaha aada usoo xushid?
Cabdisheekh, dadweynaha waxaan usoo xulay heesta la yidhaahdo Gariirey. Erayada heestaasi waxaa sameeyey aniga iyo Maxamed Zoo.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo fanaanka oo toddobaadkan aan ku martigelinay kuna wareysanay Dr Maxamed Ikar Jeesto. Dhinaca farsamada waxaa naga taakulayay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Sabaax. Barnaamijkan waxaa halkan kasoo jeediyey Nasre Raabi Aadan Intaan barnaamijkan barnaamijneeda aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa
iyo Cabdi Sheekh Cali. sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh.